Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxay fashiliyeen ugu yaraan laba qarax oo la doonayay mid ka mid a in lagu weeraro goobaha ay dadku ku qaxweeyaan magaalada Muqdisho iyo mid la doonayay in lagu qaarijiyo muwaadin gaarigiisa wato oo shacaba. Qaraxa koowaad oo ahaa gaari noociisu yahay kaarib lagana soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxa ay ciidanka NISA ka war heleen xalay in la doonayo in lagu qarxiyo mid ka mid a goobaha ay dadku xilliga subaxa horeha ku qaxweeyaan, waxaana muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku soo wargeliyeen ciidanka sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed qorshaha ku aadan gaarigan. Kadibna waxay NISA ilaa iyo xalay ka shaqaynaysay sidii gaarigan loo fashilin lahaa loona qaban lahaa. Waxay ku baxeen ciidamo si gaara u tababaran oo NISA ka tirsan jihooyin kala duwan oo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyntii gaarigani oo marayay meel ku dhow gurigii uu deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ay ka war heleen ciidanka NISA. Dabeetana waxa ay ka xireen jidadka dhowr jiho. Ha yeeshee maleeshiyaadkii argagixisada ah ee gaarigaasi watay ayaa markiiba goobtaasi kaga degay, halkaasna kaga cararay gaariga. Waxaa gaarigani saarnaa walxo ay ka mid yihiin suujino la doonayay marka uu qaraxu dhaco inay holac dhaliso. Sidoo kale waxaa gaariga saarnaa walxa baaruud ah, kuwaas oo la doonaya iyana inay noqdaan walxaha kaaba qaraxa. Waxyaabaha kale ee gaarigan saarnaa waxaa ka mid ah boolasha iskaraabka ah ee baabuurta loo isticmaalo, kuwaas oo laga soo buuxiyey gaariga, iyo biro shuba oo la doonayay marka uu qaraxu dhaco inay firdhadaan laayaana dadka Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ahaa waxyaabaha saarnaa gaarigan bamgacmeedyo ay ka mid yihiin bambooyinka qaraxa dhaliya F1-ka loo yaqaano iyo sidoo kale bambooyinka qiiqa oo iyagana la aaminsan yahay inay ugu talagaleen inay kaabaan qaraxa. Waxaa sidoo kale gaarigani saarnaa laabtoob isagana la aaminsan yahay ka hor inta uusan qaraxu dhicin inay doonayeen inay ku qarxiyaan goobta lagu shaaxeynayo, kadibna uu gaariga qaraxa yimaado. Waxaa sidoo kale gaarigani saarnaa ilaa iyo saddex qori oo noocoodu yahay AK-47, kuwaas oo la rumaysan yahay inay isticmaali lahaayeen maleeshiyaadka doonaya marka uu qaraxu dhaco kadib dadka qaraxa ka badbaada inay dhammaystiraan oo halkaa ku laayaan. Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Axmed Salaad Ibraahim ayaa soo gaaray goobta ay qaraxa gaariga ka furfureen ciidanka NISA, kadibna waxaa uu warbaahinta qaranka warbixin kooban ka siiyey qaraxaasi ay fashiliyeen ciidanka NISA.
Halkan waxaad u jeedaa waxa maanta Ilaahay fadligiis lagu qabtay waa gaari qarax ah iyo hubkii lagu howlgeli lahaa. Koleytaba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada nabad sugidda oo runtii shaqadaas qabtay iyo shacabkii la shaqaynayo informationka siiyey. Waa gaari kaarib ah oo ay saaran yihiin qarax iyo qoryihii lagu howlgeli lahaa markii koleytaba qaraxaas uu qarxo. Marka Ilaah baan uga mahad celinaynaa naga badbaadiyey, ummadda muslimka ah oo dhanna ka badbaadiyey.
Howlgalka lagu soo qabtay gaarigani oo xalay isaga kala gooshay xaafado ku yaala magaalada Muqdisho si ay ugu yaraan u qaldaan ciidanka ammaanka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo isagu taagnaa goobta gaarigani qaraxa lagu qabtay. Waxaana taliyaha oo ay la shaqaynayaan saraakiisha NISA ay xalay oo dhan ka shaqaynayeen sidii gaarigani looga badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo khasaaraha uu geysanayo. Waxayna ku guulaysteen ciidanka NISA iyo taliyahooda in gaarigan oo aan wax qaraxa dhalin laga furfuro qaraxii. Cutubyo ka tirsan miiniistayaasha NISA ayaa naftooda u huray gaarigan qaraxa laga soo buuxiyey inay hoos galaan, furfuraanna qaraxa lagu soo xiray. Gaarigani qaraxa waxaa laga soo buuxiyey qaybta dambe ee gaariga, halka sidoo kalena dhashkabarka gaariga iyo qaybta mukeyfka iyana laga soo buuxiyey qarax kale. Sidaasi la mida muwaadin Soomaaliyeed oo saaka isaguna gurigiisa si nabada uga soo kacay ayay xalay maleeshiya ka tirsan ugu si dhagara ugu xireen gaarigiisa qarax. Muwaadinkani oo ah nin odaya oo qaba dhiikar iyo sonkor doonayana inuu ku soo aalamiiteeyo degaandega Sayidka ayaa waxay ciidanka NISA ku qabteen kontarool ku yaala Sayidka, kadibna waxay ku amreen inuu gaarigiisa ka soo dego markii ay arkeen gaariga waxa ku xiran.
Kadibna muwaadinkaasi markii gaarigiisa laga soo dejiyey, ciidanka NISA markiiba waxay wargeliyeen cutubyada gaarka u qaabilsan miinooyinka inay goobta soo gaaraan kana furfuraan gaarigaasi qaraxa. Markiibana goobta waxaa yimid cutubyo si gaara u tababaran oo ka tirsan miiniistayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gaarigaasi muwaadinka u watay ka furfuray qaraxa. Askariga istaajiyey gaarigaasi muwaadinkaasina ku wargeliyey inuu ka dego gaarigiisa oo ah askari ka tirsan ciidanka waran ee NISA ayaan kula kulmay sayidka markii gaarigaasi qaraxa laga furay kadib, waxaanan weydiiyey bal waxa uu ku arkay gaarigan iyo waxa uu ku istaajiyey.
Saakay waxaan aragnay xilliga 9-ka saac oo habeenimaha halkan ka howlgalnay, gaari dhayna aan ku qabanay. Gaari dhaynaha kadib adigu saaki markii uu 12-kii ay ku dhacday iyo 20 daqiiqo ay tahay nuska aroornimo iyo gaarigan isagoo waddada dabka xaggeeda ka yimid oo jeerada la soo galay. Halkaas markuu soo marayna qori waan ku qabannay. Uu soo tararaxo wili halkaan soo gaaray. Laba askari oo kale ila joogtay oo dhinaca ka taagnayd, anna hortiisaa taagnaa. Adigu nin odi oo wataan aragnay gaariga, adeer jooji aan niri, waa la baarayaa, meesha howlgal baa ka socda. Odaygii wuxuu yidhi, adeer gaarigaygu waa caadi, wax laga baarana ma lahan. Sida ayadeedan odayga aan daaqadda oga furnay. Daaqadda markaan ka furaynay yaan wii aan maqalnay wiish. Wiish kastaa markaan maqalnayna waxaan aragnay, hoos baan u fiirshay, qalab yaroo ku dheggan baan arkay, Cabdicasiis. Okay, waan saddexdii nin waan ka kala boodnay, gaar baan oga istaagnay. Waxaan nidhi, odayga adeer gaari ka soo bax, waxbaa kuugu xiran, haddii aad ku ogtahay iyo haddii kalebe waan iswareysanaynaa. Odayga yar naxsan baa gaari ka soo degay. Wuxuu yidhi, adeer waxaan ku ogaa ma lahan. Muddo kadib wixii baan sii xaqiijiyey, waxaan arkay inay bukus ay wax ku xiran uu yahay. Sidaa darteed baan odaygiina oga fogeynay, inta baarnay baan odaygana derbigaas geynay siidka.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Hodan, Gaashaanle Daahir Xuseen Afrax, ayaa isaguna sharaxaya doorka ay boolisku dhinacooda ka ciyaareen gaarigaasi sidii qaraxaasi looga furi lahaa.
Sida kuu muuqata, awal waxaa loogu xiri jiray dad ka tirsan dowladda yaa ama xiriir dhow la leh, laakiin hadda baashay way kudutay. Nimanka ugusle waa sii badiyeen, waxayna u badiyeen oy shacabkii inay wax ka gaarsiiyaan. Nin aan waxba ka galabsan, dowlad ahayn, shacaba shaqaysta, in gaarigiisii lagu xiro yaa, taas waxay kuula muuqataa tabardarrida ay soo dhigayaan.
Muwaadinka gaarigiisa qaraxa loogu xiray oo ka muuqday argagax xooggan ayaa markii gaarigiisa laga furay qaraxa kadib ay u oggolaadeen ciidanku inuu la wareego gaarigiisa si nabadana uu ku kaxaysto. Intuusan muwaadinkaasi goobta ka dhaqaaqin ayaan bal ka waraystay waxa uu dareemay markii uu arkay saaka ciidamo Soomaaliyeed oo ka badbaadinaya naftiisa in la qaarajiyo iyo kuwo doonaya inay isaga qaarajiyaan, farqiga ay u kala leeyihiin noloshiisa.
Nina inuu dil rabay, nina inuu baadiyo u taagna habeen meesha weliba waqti aan socon soo xilli habeen ay dhalinyaro yar ahayn, weliba niman dhalinyaro ahayn weliba. Ilaahay ka sogona, Ilaahay u mahad ayagana, mar labaadna ayaga mahad gaar u celinaya ciidanka.
Marka maxaa dareentay?
Waxaan dareema waxaa waaye inay dowladda waxaa waaye ay hawl weyn ku jirtaan dareema.
Taliyaha NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa muwaadinkaasi oo argagax badan uu ka muuqday ku qanciyey inuu isdejiyo, islamarkaana qadarta noloshiisa uu hayo Alle oo keliya, uuna u istaago siduu ugala shaqayn lahaa ciidamada ammaanka in laga hortago argagixisada falalka noocan oo kale ku kacaya. Qaraxyadani xalay iyo saaka la fashiliye ayaa noqonaya isugeyntooda laba qarax, kuwaas oo la doonayay dhammaantood inay noqdaan kuwa saaka magaalada Muqdisho dadku ay kula waabariisaan iyaga oo daadiye dhiig muwaadiniin Soomaaliyeed. Laakiin ciidamada hay-adaha ammaanka ayaa fashiliyey dhammaan qaraxyadani. Cabdicasiis Afrika, SNTV, Muqdisho.